Xafladani oo isugu jirtay casho sharaf iyo isxog waraysi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar iyo weliba madaxda maamulka gobolka Hiiraan oo xalay lagu qabtay aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, dhammaan madaxda maamulka heer gobol iyo degmo, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo sidoo kale fanaaniin ka tirsan hobolada Waaberis, kuwaas oo goobta ku soo bandhigay heese ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo weliba dowladnimada. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhubow, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte iyo qaar ka mid a dhalinyarada ka qaybgalay munaasabadaasi ayaa soo dhoweeyey isxog waraysiga, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, madaxda maamulka heer gobol ee degmo iyo weliba xildhibaanada ka qaybgalay munaasabada ku booriyey inay la fadhiisaan cid kasta ee cabasho qabto si loo gaaro horumar iyo dowladnimahana qaada, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan arrimaha dib u heshiisiinta bulshada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayti Cismaan, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Saalax Maxamed Xasan Saalax Dheere iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle oo si wada jira goobta uga hadlay ayaa bogaadiyey kulanka, islamarkaana ku dardaarmay in la joogteeyo isxog waraysiga noocan oo kale ah, sidoo kalena bulshada lala yeesho si loo ogaado bulshada iyo waxyaabaha ay ku sugan tahay.
Reer Beledweyne, aan magaalada Beledweyne markaa imid, ayagaan coorinaya. Ayaga waxay leeyihin waxaa nala qabta. Waxaan leeyahay magaalada intaa la eg Soomaaliya ku filan tahay, iyadaa wax qabad laga helahay, see wax u jiraan aan leenahay. Ayaga haddii tabasho qabaan, dadaa biyo meel loo marsiin la'ya. War magaaladan waa magaalo Ilaah uu gargaaray, waa magaalada ganacsiga Hirshabelle, waa magaalada uu deegaanka badan, waa magaalada uu dadka badan, waa magaalada uu dhaqaalaha badan. War Ilaah baa u gargaaray magaalada Beledweyne. Aan markaa imid uma haysan in gobol imid, in dal kale imid aan u haysta.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gala xafladdan sida quruxda badan loo soo abaabulay. Waxaan leeyahay kulamada noocan oo kale in la badiyaa abogaadina, maxaa yeelay bulshada waxay qabto in madaxda ogaataa fiican, dowladnimadana ay baahda mar walba. Marka waa dhiirigelinaa.
Caawa waxaa sharaf noo ah haddaan nahay xildhibaanada oo aan sheeganaynaa hortiina aan ka sheeganaynaa haddaad daliil badan aad noo samayn jirteen. Waxa ugu dambeeyey oo ishaystay oo isfaham waa uu ka dhexaayey waxay ahaayeen guddoomiyaha degmada iyo maayaradda. Run ahaantii ayadana maantay soo dhammaatay. Waa sharaf caawa halkan waxaan ku sheegan karnay ka mid tahay.
Annaga ka xildhibaan ahaan, ka wasiir ahaan, waxaan u joognaa magaalada Beledweyne shaqo. Shaqada aan wadana insha Allahu tacaala waa la arki doonaa, wayna soo ifbixi doontaa. Xildhibaano hore way jireen, kuwa hadda noo yimid way jireen. Tusaale ahaan anigoo kale muddo bilahan joogaa. Marka shaqadeena insha Allahu tacaala way soo gabagaboobi doontaa. Waxaana nagu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waa xog waraysi iyo wada sheekaysi iyo casho sharaf. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dhaliilihii naloo soo jeediyana qodob qodob ayaanu u dul istaagi doonaa haddii Alla idmo. Tusaale, gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada dhaliishuu caawa noo soo jeediya run waaye. Waxaan rabaa, waxaa la yidhaahdaa isdhaliilistu waa tayada shaqada. In la isdhaliilo wax aada u fiican waaye. Xitaa mucaaradaddu way fiican tahay. Maxaan ka wadaa mucaaradadda? Mucaaradadda sistemkaa ku nool, masaaliixda ummadda ayaa lagu ilaaliyaa mucaaradadda. Laakiin waa mucaaradadee? Mucaaradaddu maaha hebel ma rabo, mucaaradaddu maaha sistemka dhan ma rabo. Mucaaradaddu waa in wax la taaban karo la sheego.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gabagabadii xafladda hadal ka jeediyey islamarkaana u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan ayaa sheegay inay la fadhiisan doonaan cid walba ee qabta tabasho, ka dowlad goboleed ahaana ay xoogga ay saari doonaan arrimaha dib u heshiisiinta bulshada.
Annaga maalinkaan meeshaan nimid waxaan ku baaqnay oo lalagu soo dhaweey, waxaan ku baaqnay qof kastoo tabasho qaba ama qolo kastoo tabasho qabta inaan la fadhiisanayno, waxay tabanaydana aan ka qancinayno. Haddoon 4 bilood iyo samtii aan joognana meeshii aan joognaa weli qof kastoo tabasho qaba oo wax tabanaysa ama yacni qalad ha ahaadaan waxay tabanayso ama sax ha ahaadaan, hadday sax yihiinna waa ka qancinaynaa, hadday si qalad wax u fahmaysana sidii qaladka ahayd inay ahayn sidaan ka fiican tahay u sheegaynaa, waana ku qancinaynaa.
Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa inay raalli ahaadaan qofkii wax tabana meeshaas loogu imaad hadday yidhaahiinna waa ugu tegaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.